Maanta ayay ahayd markii xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ay xarunta dembi baadhista uga yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoo ay ahayd markii ugu horeysay taariikhda oo guddoomiye xisbi mucaarid xarunta dembi baadhista su'aale lagu weydiiyo, iyadoo xisbiyada mucaaridku ku eedeeyeen Muuse Biixi Cabdi inuu duulaan ku yahay xoriyatul qowlka. Geestooda, shacabka caasimadda ayaa aada uga xumaaday amarka xukuumadda ee guddoomiyaha xisbiga Wadani lagu amray inuu iska xaadiriyo xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka caasimadda oo wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan yeedhmada guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani looga yeedhay xarunta dembi baadhista Somaliland.
Waxaan ku arkay inay xaaraantay. Anoo ku hadlaya afka cuqaasha, waxaan leedahay Muusow, gacantaada dowladda ha ku dumin baan leeyahay. Wakhtigaada ugu dhammaaday, sanad baa kuu hadhay, ha noqon dowladdii kacday rushaysay dalkeedii. Muuse Xirsi waa taageersanay inaad waa markii ugu horreysay nin guddoomiyaha looga yeedho CD taariikhda Soomaaliya intii magaca sheegatay. Waxaan leenahay Muusow, dalka shicibkaa doonaya nabadda, adigu lka dagaal baad doonaysa. Waxaan leenahay lagaa u dulqaadan mayno. Waxaad wadid shicibka u tudh oo dalka u tudh oo dadka u tudh. Abaaraa jira, kama hadashin, waxaad ka hadlaysaa un waxaan loo jeedin. Waxaan leeyahay Muusow, waxaad wadid shicibka kaa yeeli mayno oo lagaga dul qaadan maayo. Waxaad doonaysa xumaanta taasaan kula wada yaan kula wadayn. Ku soo noqo shaashadda, ku soo noqo xilka marka kaa noqoto, iska wareeji. Doorashada soo kala horraysii, si u soo kala horraysi. U dulqaadan waxa u dulqaadan mayno. Xirsi waxa lagu dhaa waa xaaraan oo waa xaaraan oo waa meel ka dhac. Shicibka iyo dowladda oo ku qaran jab. Magacii markii hore may ciidamada aqoonsanay, waxaa lagu ammaan jiray nabadgelyo. Nabadgelyo ha baabin male Muusow. Magac kale, magac meesha magac kale may lahayne, nabadgelyo lagu fadhiyey. Nabadgelyo ha baabin, gacantada ha ku dubin. Malaa malaa waad ka baxaysa magaalada, wax madda kama lihidi. Shicibka u tulbaan ku leeyahay anigu.
Maanta looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasi horta waa sharci darro oo dee xasaanad buu leeyahay. Dee ninkani wixii loo baahan yahay dee maxkamad iyo dee meel baa laga soo dacweyn karaa, laakiin dee in la idhaa iska kaale halkan CID da dee waa khalad oo dee wax sharciga maaha, taasina wax shaqaynaysa maaha. Dowladdiina waa sharciga waa lagu tumanaya. Markaa waxaan leeyahay Muuse ha ka daayo sharciga inuu ku tunto, aanu ciidamadana oo dhan dadka soo qabqabta, aanu ciidamadii shacabka aanu adeegsan, ciidamadii shacabkana aanu iska horkeenin. Markaa taa waa laga soo waan ka soo horjeeda anugu.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka dhammaan waan idin salaamayaa Gobonimo TV. Inaad iyo aad baa mahadsantihiin. Magacaygu waxaa Raajaan Cabdullaahi Cali, kuna magaca Jamaan Euro. Haddaan fikirkii ka dhibto in laga yeedho guddoomiye xisbi mucaaradka CID da, dee guddoomiye xasaanad buu leeyahay. Horta guddoomiye xasaanad ha lahaadee, in lasoo qaado la dhahaa xaruntii CID da lagaga baahan yahay sidii qof shicibo loola dhaqmo waa qalad. Waxaa kaloo qalad ah dee arrin uu ka hadlay oo hadallo uu yidhi oo saxa oo xaqiiq ahaa oo madaxweyne baasaboor buu sitaa ahaa ayuu ka hadlay. Wax dembiyo maanta uu aflagaadiye ama qaranka aflagaadiye ama madaxweynihii uu aflagaadiye ma jirto. Marka waxaan leeyahay dee raggan isla ciidamada gacanta ku haysaan oo ciidamada waad kantarooli karaysaan, cid kasta waad adeegsan karaysaan. Ciidamadu mucaaradkana waa u ciidan, madaxtooyadana waa u ciidan. Marka ciidamada ama CID ha ahaadaan ama boolis ha ahaadaan ama ciidamada kale ha ahaadaane, waa qalad in guddoomiyaha xasaanad leh oo la siman madaxweynaha oo teetalku haysta xisbiga, guddoomiyaha xisbiga isna uu haysto, inuu isna u tagaa waaba qalad. Marka raygayga waxa weeyaan anugu sharci darraan u arkaa in looga yeedho guddoomiyaha xisbiga, looga yeedho xarunta CID da cid kasta oo xasaanadiisaa taagan, hadduu noqdo kuwa kale Faysalo kale iyo ciddii kale xisbi madax kaaba, waa qalad baan u arkaa in looga yeedho.
Xirsi waa qalad. Muuse isaga cid u yeedha iyo cid toona midna ma ogola. Wuxuu waddanka doonaya inuu foodo geliyo, foodo, waayo ururo xusbi oo maanta la furayo u taagnay ma jiro. Tii dowladdaa taagnayd ee madaxweynaha. Marka tan maanta Xirsi lagu yeedhay waa xamaalo uu wada Muuse, taana laga yeeli maayo, arrinta xusbiyadana ka yeeli mayno. Markaa ma ogolin.
Inuu ka sisay Xirsi ilaa maalintii Xirsi guddoomiyaha Waddani loo magacaabayna, ninkaasi madaxweynihii qas iyo hawl iyo waxaasuu waday, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay ninkaasi waa moondeellaha Somaliland Xirsi waa nin mas-uula, waa nin aan dhib wadin. Waxaan leeyahay ninkaas wax alaale wax lagu helayaa haba yaraatee ma jirto.
Horta arrinkii maanta dhacay wuxuu ahaa arrin aad iyo aad iyo aad u qaldan oo wuxuu ahaa aan waddanka hore uga dhicin. Tanoo kale waxayna soo martay maalintii Muuse ahaa mucaaradka, beriga mucaaradka tanoo kale soo martay. Wixii ka dhacay dee Ilaahay wooga. Muuse waa kii guddoomiyaha noo sheego 20 askari buu iska wareejinta loo yeedha buu yidhi. Waanu cambaarayna waa Muuse. Waxaan leenahay dalka sidan ka daa, madaxweyne ku odhan mayne, waddanka ka daa sidan oo 94-kii ku celi sidii guddoomiye Fasax oo kuu sheegay oo adeer mustaqbalka waddanka ka tali. Run baanu kuu sheegin adeer.
Kolley waxaa muhiima in sharciga iyo dastuurka la ilaaliyo, waayo guddoomiyuu ahaa, guddoomiyena xaquma leh in loo yeedho. Ta kale, su'aal dee qofka biniaadanka haddii la yidhaha baasaboor baad leedahay, dee madaxweynuhu inuu ka jawaabo, qun yar soo saaro warqaduu yidhaha war waan celiyey, waa beri baan lahaa jiro waan celiyey bay ahayd, magaranaysa. Laakiin inuu magaranaysa intuu u yeedho ciidamo u yeedho, dee waana ceeb. Taasna waxaan u aragnaa tii dee awalba Siiraayo loodhan jiray airport kama soo degaysid, markay ku soo kulanday labada xawlo muruudiyo ay soo gaadhay bahashu, dee xukuumadda casiya galgalashadeed baanan u aqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay taageerayaasha Waddani meel kastay joogaan, guddoomiyaha iyo Cabdiraxmaanba labadaba waynu isku raacaynaa. Wax kastana way naga imanaya, wax kulul iyo wax adag iyo dhibaato kasta way naga imanaysaa. Dhibaatana dalkamay dhicin muddadaa kuwa hadhayna. Dee waxaan leenahay cibri tegey cibri laguma ceeb laguma sagootiye. Dee madaxweyne si yaroo sharaf oo karaamo leh oo magac iyo sumcad leh, dee intaa yar ku tabaabushayso, dee bay bay dhabarka noo jeedi.
Kolley xadhigga guddoomiyaha loo yeedhay waan maqlaynay, laakiin waxaa habboon wax kastaba oo qarankeena Somaliland uu leeyahay sharci iyo kala dambeyn lagu kala dambeeyo sharciga. Waxaan odhan lahaa xukuumadda anu soo jeedin lahaa garwadooyinka ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo dalku sharci buu leeyahay, sharcigaana ku dhaqanno. Haddii kale waxaynu ku dambayn doonaa 94-kii, adigana hormuud ka noqon doonaa malaynayaa. Waxaan aad u cambaaraynayaa xadhigga guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan. Aad buu mahadsantihi.
Waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad looga xumaaday oo qaldan. Run ahaantii guddoomiyaha xisbiga Waddani in loo yeedho oo loo hanjabo oo loogu hanjabo ciidan iyo su'aalihii uu soo bandhigay ahaa madaxweynuhu baasaboor buu leeyahay. Mudane madaxweyne, haddii aad baasaboor leedahay waxaa kugu waajiba dee inaad tiraahdo waan celiyey, laakiinse inaad ku hanjabto ciidamo waddankana ha ku celin sidii 1994 dhacday Faysal Cali Waraabe sheegay. Midda kale, mucaaridku waxay xaq u leeyihiin inay wax kasta mucaaridaan oo aragtidooda ka dhiibtaan. Qofkuna waxaa jira xorriyatul qowl wax la idhaahdo oo qofka bini'aadanka si wax u arko oo aragtidiisa ayuu ka dhiibtaa. Laakiin haddaad xorriyatul qowlkiisa tiraahdo maamul, dee maamuli kari maysa, adaa ku daalaya. Muddo yaro kooban baa ku hadhay, adigoo sharaftaada iyo sumcaddaada dhowraya, sidii aad u qabatay doorashooyinkii quruxda badnaa tanna u qabo doorasho qurux badan. Sidaa markaa nagu dhaaf, adoo duca nagu qabaan habaarna kugu dari mayna, duco nagu dhaafuun ayuu marku leenahay mudan madaxweyne.
Ma og tahay macmiil in abka sariflaha Bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday. Bulsho Sarif.